وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug, guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, wafuuddii kala duwaneyd ee madaxweynayaasha la socotay, madaxdii hore iyo wasiiradii hore iyo ra'iisul wasaareyaalkii, ra'iisul wasaare ku-xigeenadii hore oo inta joogo, ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Axmed Cabdisalaan, iyo wasiiradii hore oo wasiirka arrimaha dibadda oo hadda noo xiriirinhayo shirka, iyo wasiirro kale oo hore, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo cid kasta oo shirkan ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii furitaanka shirka iyo ujeeddada shirka madaxweynihii martida loo ahaabaa noo sheegay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin aan uga diro dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudug sida quruxda badan oo soo dhoweynta leh oo soomaalinimada leh oo dadaalka badan ku jiro oo ehelnimada leh ee nagula soo dhoweeyey inaan uga mahadceliyo. Aad iyo aad baa loo dadaalay, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa shaqada fiican ee maamulkan cusub oo curdunka ah uu wado, uu u istaagay inuu Galmudug uu meel fiican ay gaarto, dadkeedana ay gacmaha isqabsadaan, ayadana waa bogaadinayaa. Bogaadinta kadib, waxaan isugu nimid shir muddo dheer aan qaadanin inaan isu imaanno. Waa dareemi kartaan wakhtigii lagu ballamay oo aan ka shaqaynay shirkan in la isugu yimaado iyo sida ugu dhaqsaha badan ay u suurto gashay. Waxay caddaynaysaa muhiimadda uu leeyahay shirkan. Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlaayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas'uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo. Waa wax mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xiran. Waa wax dowladda federaalka ah ee aan xubnaha ka nahay oo dowladdannada ah dan u ah, ayna ku faraxsan tahay, ay og tahay waxa aan ka shaqaynaynana ay tahay wixii nidaamka federaalka uu noo oggolaa oo ahayd in la sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay samaystaan wadatashi iyo wada shaqayn iyo isdhexgal, iyadoo mid guud ay jirto. Haddana sida uu madaxweyne Saciid u sheegay, waxaa jiro si gaar ah iyo xaduudo iyo derisyo iyo maxay ahayday si la isu la leeyahay.
Annaga dowlad ahaan, dowlad Koonfur Galbeed, waxaan deris leenahay, deris weyn baan leenahay, xaduud dheer wuxuu nagala dhexeeyaa dowladda Jubbaland, mid kaleoo ka sii dheer asagana saasoo kale ah Hirshabeelle, mid kale gobolka Banaadir. Intaba waxaan rabnaa in wada shaqayn joogto ah iyo xiriir dhab ah aan samaysanno iyo isdhexgal bulshadaas ah oo ku salaysan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimahan caqabadaha ku noqday dadka Soomaaliyeed, dhibaatada saamaysay oo Shabaabka ah, oo loo heli lahaa amni ay dowladahaas kulligood ay ku wada naaloodaan oo lagu wada shaqeeyo, ganacsi iyo isdhexgal fiicanna loo heli lahaa. Bilow fiicanaan ka samaynay. 6 bilood ka hor waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan annaga iyo dowladda Hirshabeelle aan shirkaas iskaashiga ah aan qabanno, guulna uu ku dhammaaday, oon iska kaashanayna arrimaha amniga iyo deris wanaagga iyo ganacsiga. Si fiican buuna noogu soo dhammaaday. Inta kalena waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in iskaashigaas aan samayno. Markii aan intaas ka soo gudbo, runtii maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxaa weeye nin kasta oo Soomaali ah, Soomaalida waxay aada ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in wakhtiga doorashada markii la gaaro uu wakhtigii doorashadii ay dhacday. Nin kasta oo Soomaali ah, wuxuu raba ha ahaado, xilkuu raba ha raadiyo, wuxuu isku qancinayaa, nin walbaba wuxuu leeyahay wakhtigaaba iska gaaban, afartii sanaa dhammaanaysa, waa sugaya. Marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay afartii sana markay dhammaato inuu u diyaargaroobo ninkuu beddeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaaba. Waa wax standard ahoo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay, laguna wada faraxsan yahay. Runtii dowladda maanta joogto marxaladihii dowladda qori isku dhiibka ahaa shaqo aada u fiican iyo horumar la taaban karo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba anfacayo yay ka shaqaysay. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in haddana aan ka wada shaqayno sidii ay ku dhici lahayd dadka Soomaaliyeed cabsida ku jirto iyo baqdintan mar walbaba iska taagan oo u taagan markii marxaladdan la soo gaaro kala guurka ah. Nin kastoo Soomaali ah, iyadoo aanan weli aan la gaarin, yaa waxaa jira dareen baqdin ah. Waxa yeelayana waxaa weeye dhibaatadii tirada badnayd oo lasoo maray. Marka nin walbaba wuxuu leeyahay haddii aysan saas u dhicin dhibaatadii baa lagu soo noqonaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan wixii afka uu bartay oo la dhihi jiray god baa lagu dhacayaa inaysan jirin. Godna horey looguma dhicin, haddana laguma dhici doono insha Allaahu. Doorashaa dhici doonto, sidii caadada ahayd bay u dhici doontaa. Doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin oo sida ay madaxda dowladda sheegtay, golaha wasiirada ay ku baaqeen, madaxweynahana uu soo dhoweeyey oo uu ku taageeray weeye doorashada aan rabno oo dhici doonto insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho dadka Soomaaliya oo dhanna ay heshiis ku yihiin yaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aan laysku xirnaado oo la wada shaqeeyo oo la abuuro jawi nabadeed oo iskaashi iyo wada shaqayn, isla markaasna sidaasoo kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna ay saasoo kale wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo midnimo tan hadda jirta ka sii fiican ay sii jirto yay ka mid tahay shirkan aan isugu imaanay insha Allah. Waxaana rajaynayaa shirka inuu intaan ka sii ballaaran doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa rabitaankooda iyo shacabka aan mas-uulka ka nahay waxa ay ka fikirayaan iyo sida ay wax u rabaan inaan ka shaqayn doono, in aan maxay ahayday wax Soomaali ay isku og tahay oy ku faraxsan tahay oo aanan walaac iyo baqdin ku jirin In uu shirkan uu ku soo dhammaan doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wafuuddii kala duwaneyd iyo madaxweyneyaalkii shirkan nagala soo qayb galay iyo dowladdii Galmudug. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wixii kaftan ahaa oo aan aadka u jeclaa waxaa sheegay Saciid. Aniga naftarkeyga waxaan aad ugu faraxsanahay in uu maanta Cabdi Qaybdiid uu Hobyo iyo uu isu maraayo Gaalkacyo, uu halkaas ka shaqaynayo oo uu federaalka uu aada ugu faraxsan yahay, oo meeshii laga rabay federaalkii uu gaaray. Waxaa la yidhaahaa markii Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay, ka hor intaan xornimada la qaadanin, annaga waxaan ahayn dadkii u dacwoonaya federaal. Soomaali ma gaarin meeshaas. Saciid iyo markaas dadka noogu ilbaxsan bay ahaayeen, federaal maysan rabin. Laakiin 10 sano ka hor, 60-kii, yaa odayaashii siyaasiyiintaannadii iyo waalidiintaannadii waxay u dacwoonayeen oy lahaayeen si Soomaaliya dowladnimo rasmi ah looga helo, ha la daadejiyo dowladnimada, sistamkan federaalka aan qaadanno si aanan la isu dulminin oo cuqdadan ayna u dhalanin. Waxaan qabaa haddii maalintii ayada ahayd talada la yeeli lahaa, shakigan iyo baqdintan iyo cuqdadan tirada badan iyo halkan maxay ahayd dhagaxan shalay la qaaday iyo magaaladan la isla joogo, xal fiican baa yaa imaan lahaa oo maanta dhibaatadaas ma dhacdeen. Haddana waxaa muuqato in la dabaqay u baahan tahay, laakiin in federaalkii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxsan yihiin in system federaal aan qaadanno, maamulka iyo dowladnimada hoos loo daadejiyo, talada ay talo hoos ka soo bilaabatay ay noqoto ilaa iyo meesha ugu korraysa ay gaarto. Arrinaan aad ugu faraxsanahay weeye, waana la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho insha Allaahu. Oo dadka Soomaalida markii laga reebo in la yidhaaho federaalaan nahay, waxay u baahan tahay federaalismka naftirkiisa barasho kale. Dowladihii dadkan waxaa lagu soo koray centralismkaha, marka ayada naftirkeedana way qaangaari doontaa, waa la baran doonaa haddii la aaminay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul dadka reer Galmudug. Shirkaanna waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo wax dadka Soomaaliyeed ka farxad geliyo, waana waxaan u nimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.